Iiraan maanta waxaa lagu waramayaa in ay aarsatay burburkii la gaarsiiyey xarunteeda biyaha ee u qaybisa ama gaarsiisa dalka Iiraan. Iiraan waxay qaaday weerar lixaad leh oo ay garab ku siisay Xisbullah oo duqeyn ku waday waqooyiga Israa'iil, deegaanada ay haysato, gaar ahaan Xayfa. Xayfa maanta mar kale Iiraan waxay burbur gaarsiisay xaruntii shidaalka Israa'iil. Tani waxaa la leeyahay waxay sii kordhin doontaa in dadka Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kuwa waqooyiga ee dhulka hoostiisa gabaad ka dhigto, in ay dhulka hoostiisa kusii jiraan. Durbaba dadka Israa'iiliyiintu waxay hadda wadaan mudaharaad ay ku dalbanayaan in Netanyahu iyo kooxdiis dagaalkan ay joojiyaan. Dhinaca kale, maanta wararka ka imaanaya Maraykanka iyaguna waxa ay sheegayaan in mudaharaadyo waaweyn ay ka socdaan qaar ka mida gobollada dalka Maraykanka oo ay dadku ku diidayaan dagaalka Trump iyo Netanyahu ay wadaan. Maciishadii iyo noloshii oo sii adkaanaysa, doolarkii oo dhulka sii gelayo, shidaalkii oo sii qaaliyoobaya, xaaladda oo sii adkaanaysa, iyo dadka qaar oo u arka dagaalkan inuu yahay dagaal sharci darro ah, adduunyadana ka abuuray xaalad fawda ah. Isku soo duub, weerarka maanta Israa'iil ay ku qaaday Xayfa waxaa lagu warramaya inuu ka duwan yahay weeraradii hore. Waxay si gaara u beegsatay xarunta shidaalka, taas oo ay uga macno leedahay ama ugaga jeedo inay aarsato dhibaatadii maanta loo geystay xarunteeda biyaha. Dabcan adduunka waxaa maanta la arkaa Iiraan mar walba oo goob noocaas oo kalea la beegsado inay iyana beegsanayso goob la mid a. Hadda Iiraan maanta warkii u dambeysay ee soo saarta wuxuu ahaa in ay beegsan doonto jaamacadaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, waana midda hadda dalalka Sacuudiga, Baxrayn, Imaaraadka iyo kuwo kaleba ay ka mid tahay Qatar, jaamacadihii muwaadiniinta dalalkaas ay dhiganayeen ee Maraykanka hadda waxay noqon doonaan kuwo laga kala cararo. Mar kale Maraykanka dhaqaale ahaan arrinta way saameyn doontaa, ilaa jaamacadaha Maraykanka ee baranjiyo looga furay ama faracyo looga furay dalalkan lacaga xoog leba kasoo xarootay leeyihiin dadka arrimaha dhaqaalaha ka hadla. Marka mar walba Israa'iil ay beegsato goobo muhiim u ah Iiraan, iyaduna Maraykan Israa'iil goobo muhiima ay ka beegsato, dhaqaalihii Maraykanka kusoo noqonaysaa. Waana sababta uu ku qasbaya Trump dagaalka inuu deg deg u joojiyo, laakiin albaabu uga baxo iyo si u joojiyo lama yaqaano. Hadallo marka isdhaafsan oo iskhilaafsan ayaa dagaalkan ka soo baxaya, oo ay ka mid tahay in Maraykanku uu doonaya ciidamo dhulka qaraq inuu ku qabsado jasiiradda la yidhaahdo oo Iiraan muhiim u ah. Iiraanna 1 milyan oo ciidanay u diyaarisay oo jasiiraddaas lagu difaaca, waayo shidaalka Iiraan iyo kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan halis bay galeen haddii meeshaas la qabsado. Waana meesha dagaalka ugu ba'an uu ka dhacayo haddii ay isku dayaan Maraykan dhinaca dhulka inay kusoo galaan.